Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa markii saddexaad ka hadlay xadhigga wariyaasha xidhan ee Xamse Geelle, Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidoo kale kamaramaan Muxyidiin Ariido. Wariyaashan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ilaaliso xorriyadda hadalka, islamarkaana ay xorriyaddooda u soo celiso wariyaashaasi, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey wariyaasha helay maalintii shalay xorriyaddooda.
Waxaan maanta shirka jaraa'id u qabannay inaannu kala qayb qaadanno wariyaashii la sii daayey farxaddooda, maadaama laga soo daayey xabsiga Maxamed Ilig iyo sidoo kale Cabdijabaar Maxamed Xuseen. Sidoo kalena waxaan ka xunnahay in xadhigga lagu sii hayo Cabdimaalig Muuse Coldoon, Xamse Geelle iyo sidoo kale Muxyidiin oo ka mid ah warbaahinta, isla markaana aan madaxweynaha Somaliland ugu baaqayno in iyagana uu cafis madaxweyne fidiyo.
Ugu horreyn, warbaahinta gobolka Togdheer waxay ku faraxsan tahay xorriyadda ay heleen weriye Maxamed Ilig iyo Cabdijabaar. Sidoo kale warbaahintu waxay weliisha ku haysaa xadhigga weriye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon iyo weriye Xamse Geelle iyo sidoo kale Muxyidiin oo ka mid ah kabarmaanada Horn Cable TV. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso xorriyatul qowlka, wariyaashana ay u soo celiso xorriyaddooda.
Waanu ku faraxsannahay wariyaasha maalintii shalay ahayd xukuumadda Somaliland xabsiga ay ka sii daysay, oo weliba naloo sheegay madaxweynuhu inuu cafis u fidiyey. Runtii waa arrin aanu ku bogaadinayno xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi. Mar labaadka madaxweynaha waxaa sharaf u ahaan lahayd oo iyadana aanu annaguna aad u jeclaan lahayd in naloo soo saari lahaa ama xorriyadoodii la siin lahaa wariyaasha kale ah Cabdimaalig Muuse Coldoon, Muxyidiin Ariido iyo sidoo kale Xamse Geelle. Runtii madaxweyne, codsi mar labaad waxaan kaa codsanaynaa wariyaashaasi hadda xabsiga ku hadhay inaad sidii kuwii aa shalay cadaaladda, waxaan leeyahay cafiska aad u fidisay, kuwaana inaad noo soo dayso.
Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo gacan ka geysan kartaanu ka codsanaynaa inay sii daayaan wariyaasha xidhan ay ka mid yihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon, Xamse Geelle iyo inanka kamarmaanka.
Sheegno inaanu ku faraxsannahay cafiskii uu fidiyey madaxweynaha Somaliland ee labadii saxafi Maxamed Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen, isla markaana aanu ka hadalno xadhiga iyo xabsiga lagu hayo saddexdaas suxufiye xidhan, Cabdimaalig Muuse Coldoon ugu horeeyo, Xamse Geelle iyo Muxyidiin Ariido. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland usoo jeedinaynaa inaanaan ku faraxsanayn, inaanaan ogolayn, inaanaan aqbalayn in xorriyadda hadalka iyo xadhiga saxaafadda inay mar walba saasi ula soo noqoto. Waxaanu xukuumadda uga digaynaa inay wakhtigeedu ku dhammaysato xadhiga iyo la dagaalanka xorriyadda hadalka, oo si gaara warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland loo beegsanayo. Intii xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi uu joogayna waxaa meel madow oo god madow lagu riday xorriyaddii hadalka iyo madax bannaanidii saxaafadda madaxa bannaan.
Dheer waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa inaanu ku faraxsannahay xorriyaddooda ay heleen labada saxafiye Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed oo maalintii shalay ahayd xorriyaddoodii dib u helay muddo 4 biloodana ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaanu doonaa sidoo kale inu isdul taagno wariyaasha kale xidhan ee ugu horeeyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ay xabsiga ku wada jireen labadaas saxafiya iminka la soo daayey, maalinna la wada xukumay, qolna ay ku wada xidhnaayeen xabsiga Hargeysa. Sidoo kalena isku hal qodobna lagu wada xukumay, oo lagu wada xukumay dhammaantoodba in ay warar been abuura faafiyeen. Aad baan uga xunnahay in Cabdimaalig uu ka hadho suxufiyiinta shalay soo baxday ee madaxweynuhu cafiska u fidiyey.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.